موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون.
Munaasabad ballaadhan ayaa magaalada Hargeysa loogu qabtay dufcaddii koowaad oo dhammaysatay dowro ka socotay Masjid Rashiid ee magaalada Hargeysa, waxaana ardaydan la barayay culunta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, mas-uuliyiin iyo xubno kale. Ardaydan ayay tiradoodu dhantay 225. Ugu horeyna isagoo halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Xamadiid oo isagoo gacanta ku hayay dowladani.
Maanta waxaynu joognaa madal farxadeed, wax lagu farxo wixii ugu qiimo badnaa baynu goobjoog ka nahay. Waxaynu maanta joognaa meel ubadkeennii iyo ubaxeennii hablayo inamaba ay waxa weeyaan ku soo gebagabeeyeen marxalad ka mida maraaxishii cilmiga, iyagoo marxalado kalena ay u hadheen oo geediga ay u socdaan iyo safarka cilmigu aanu ka dhammaan oo weli ay ku jiraan. Laakiin waa marxalad muhiima waxaynu maanta goobjoog ka nahay oo wax lagu farxo ah. Walaalayaal, maanta waxaa qalinjabinaya 225 arday. Ardayda soo xaadirtay dee way badnayd oo kunka inay gaadheen baan u malaynayaa markii hore, oo masaajidku kor iyo hoosba rag iyo dumar waa buuxsan. Laakiin meel kastoo la isugu yimaado inta sugnaata ee ka midho dhalisay waxay doonaysay ka gungaadhaa way koobanta. Laakiin waa cadad lagu farxo 225 arday oo maanta ku qalabaysan cilmiga sharciga funuuntiisa kala duwan. Wax sahlan ma aha, waa wax dadka iyo dalka iyo diintaba wanaag u soo kordhinaya. Waa dad ku hubaysan cilmigii shareecada iyo caqiidadii saxda ahayd. 146 waa inamada, 80na waa hablaha. Markaa 80 hablood oo dacwadda iyo khayrka ka qayb qaadanaya maanta oo cilmi xambaarsan, iyo 146 inan oo cilmigii ku qalabaysan oo bulshadooda ku biirinaya oo ku kordhinaya waxay barteen. Waxaan filayaa wax bulshada loo soo kordhiyo waa wixii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa ee loo soo bandhigi lahaa. Walaalayaal, haddii dowladeenna Masjidu Rashiid ka socotay muhiimadda ay lahayd, shaygana waxa qiimo u yeelaa waxa dee lagu dhiganaya ama waxa lagu hayaa waxa uu yahay. Mar haddii waxa lagu hayaa cilmigaa qiimahaa le uu ahaa, dowladdana qiimaha ay lahayd, midhahaasina ay maanta ka soo baxeen, waxaa kaloon halkan kaga dhawaaqayaa oon ku bushaaraynaynaa in dowladii ay soconayso aanay joogsanayn. Muhiimadda ay leedahay dowladan horta, muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxa ina dareensiinayaa waxa lagu qaadanayay meel wax lagu barto halkii ugu qiimo badnayd oo masaajid Ilaahay ah waa Masjidu Rashiid. Marka horta goobtii cilmi iyo cibaado asalka u ahayd ayaa raggani ka soo baxeene, meel kale kamay soo bixin. Wakhtiga ay qaadanayeen wakhti dheer oo aroortii markay soo galaan ilaa duhurka lagu dhowaado. Dadka dhigayay culimadii beledka ee xulka ahaa ee ugu waaweynaa bay ahaayeen. Intaasi meel ay ku kulantaa way yar tahay, haddiiba la helo way yar tahay. Culimmadu way kala baahsan yihiinoo dee nin walba macad iyo masaajid buu joogaa, laakiin Masjidu Rashiid wuxuu noqday goobta kulmisay culimmada waaweyn ee soo jireenkee la yaqaano inay kulligood halkaa ka wada qayb qaataan.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, mas-uuliyiin iyo xubno kale.
Dowladeennan waxaa lagu qaatay funuun iyo markaas waxa weeyaan duruuso kala duwan oo shareecada Islaamka xidhiidh la leh. Funuunta lagu qaatay tiradooda guud ahaan markaynu ka hadallo waxay ahayd 11 fanni. 11-ka fannina waxay kala ahaayeen caqiido iyo fiqhi, usuul alfiqhi, tafsiir iyo markaa alqawaacid alfiqhiya, luqada iyo xadiidka, mustalaxa, aadaabta iyo siirada, usuul dacwa asalafiya. Intaas ayay markaas waxa weeyaan ka koobnaayeen.
Sanahay anaan aada iyo aada mataqaanaa raalli uga ahay. Jaamacaduhuna kolley iyo guddiga tacliinta sare way daawan doonaan, wayna dhegaysan doonaan. Cid waloo dhegaysataana way ku farxi doontaa. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay tashkiilin inaan ummaddeennii ku samayno. Waxa inagu batay nin waliba wuxuu doonay inuu iska yidhaahdo. Taasina waa waxyaalaha Mafsadada badisay, fasaadka badisay, caloolxumada keentay, in laysku jajawaabo, in lays aflagaadeeyo, waxaasoo dhan waxaa keenaysa waa diinyare runtii iyo qofkii oon fahansanayn man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxa weeye waafajintii diinta ayaa ma taqaannaa meesha ka maqan. Markaa inaynu barnaamijyada noocana iyo macadyada noocana badinno aada iyo aad. Intaasoo dhan iminka waxa qof waliba markuu qof keliya xataa tashkiiliyo, wax weyn baynu magaaladeenna Hargeysa iyo dalkeenna ka qabanaynaa runtii.
Meeqaamka sare ee cilmigu mudan yahuu leeyay ayaan maanse gabay iyo tixdiyo miimku koobayne, qofku mawla siiyaan wax kale kaga mashquulayne, bal maqlay cilmigu haadi iyo madaxii weeyaan.
Oo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, baristiisa, baahintiisa loogu dhowaanayo oo loo yimaado. Waxay ahayd meel lagu tukado salaatu duxaa. Waxay ahayd meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso oo la isku xusuusiyo. Goob farxadeed bay ahayd. Haddaan macallimiinta nahay, goob farxadeed bay noo ahayd. Ardaydana waad arkayseen dareenkooda.
Geystiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Dowladan waa fariidu fii nawciha, waa tii koowaad ee geyigan aynu ku nool nahay iyo intan Soomaalidu degto ilaa geeskan Afrika anigu aan ku garanayo mid la nooca, mid ka horraysana ma maqal, oo kulmisay siduu sheekhuba sheegay bayna alasaalati waalmucaasara, asalkii hore oo ah masaajidda wax lagu barto iyo casriga oo ah qofku inuu xiisad soo fadhiisto, wakti bilaabanta waktina dhammaata, ardaygu xaadiris leeyahay, nambar leeyahay, maadada uu qaadanayo la garanaayo, maadadu jadwal, wax waliba ay jadwal ku jiraan. Dee waa labadii dariiqo oo la isu geeyey. Waana kan guddoomiyaha imtixaanaadka yidhi halkan waxaan odhan lahaa maca fiiskiisa iyo xisaabta lagu dhigo, halkan lagu dhigto waa sax weeye. Fiiskiisa iyo xisaabaadku waa qayb ka mid ah diinta, waayo alaayaat alkowniya ayay wax badanoo ka mid ka sheekaynayaan. Haddii la yidhahdo inta Qur-aanku fiiskiisa iyo xisaabta uu ka sheegay keliya hala daraasiiyo, dee laga gayoon maayo. Waxaan markaa aan masaajidkeennu wuxuu noqday masaajid camiran.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dowladani iyo xubno kale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.